Jagboonti haddaad ka dayso gaari cad oo aadan kontaroolin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadayo. Haddii aad inta ku rogonta aad tiraahdo furaha shan waaye ee gaarigaasi oo magaalada qarax geeyo, mas-uuliyaddeeda adaa qaadayo. Hadda madxihiina dhammaan yacni ma wanaagsana saa u xirantiin. Xaqiiqdan ka hadlaynaa, waxaan rabnaa dadka inay idinku daydaan. Yacni adiga haddaa xiirma xun xiirato, xataa cunugaaga beri siduu yeelaha waxuu leeyahay aabbahaaba sida.
Ereygaan u soo qaatay videogan ayaa wuxuu yahay askarigan siduu askarta ula hadlayo, ama ninkan taliyaha ah ama ninkan darajada leh oo ciidanka hortaagan siduu askarta ula hadlayo sharafta leh. Bidhaa bidhaa ma aqaanu yiri, laakiin baabuurkii soo gala magaalada oo isqarxiya oo ama meel checkpointii soo istaagoo baari weyda, salya baar u baari weyda, hadduu magaalada isku qarxiyay mas-uuliyaddeedadaa iskale. Haddii aan magaalada aadno qoryahanaga aan wadano, xabad hadday kaa fakato qof shacaba waxyeelaysiiso ama qof bini aadana waxyeelaysiiso, mas-uuliyaddeedadaa qaadaya, xeerka ciidamadana lagula aadaya. Nimanka saas u hadlaya waa nimankii la dhihi jiray booliisi militaro. Waryaa, videogaan iga qaad. Waryaa, nimankaas amaal weynay Muqdisho u galeen. Waryaa, dadka amaalkooda haddaad taqaanid oo aan nin raga tahay damiir leeda, videogan meel kastaba gee. Booliisi military hadday amni ku siiyeen, hadday khawaariijta ku qarxin jirta, hooyada aabbaha dili jireen kaa dhiciyeen, hadday ardadii markay iskuulka u dirtaa la welweli jirta, hadda aad seexatid oo aadan wicin, xataa 10 gooraa wici jirta markuu ardayga jaamacadda kuu aada Muqdisho, laakiin hadda ma wacdid. Booliisi militariyaad ku seexatay. Dhiiro geli, sheergaree, meel walbaba geli, ha iska arkeen ayakoo dadku jecel yihiin, meel walbaba la wato, ha iska arkeen. Haddaadan saas yeeli soo maaha, laba laba lagugu soo degaa baabuurta qaraxyada. Sidii hore awal waa nabaddaa ku kibrisay. Nimankan har yahay min roobaa kugu da'ay, bannaankay kuu joogaan, hal baabuuray kuu diidan Xamarna soo galo. Meel walbaba geli. Soo dhawaada. Askarigan horta anugu aqooni malihi, laakiin hadalkiisa aad ii qanciyey. Videogana saasaa usoo qaata. Waa jeclaa askarta Soomaaliyeed, ma kala jecli, waa iskugu kay mid. Dhiigooday noo shubeen, way noo dhimanayaan, cadowgay naga dhicinayaan, meel kastay noo taagan yihiin, qabowga ugu dhacaya, daryeel xumaa haysata. Waxaa dhici karta ninkaas tuutaha wata feemilkiisa isaga u gaarkaa, carruurtiisa iyo naagtiisa inuusan sanada arag ama bila arag meeshuu ka shaqaynayo awadeed, fasaxana uu ku yaryahay, xataa marmarka qaar loo diido, xataa la yidhaahdo meel la aadi maysid, maadaama lagu jiro waddanka xaalad uu ku jiro amar deg degan uu ku jiro, khawaarijna lala dagaalayo, emergency. Askarta Soomaaliyeed dhibkaasay qabtaa. Qof walboo Soomaaliyeed waajib waxaa ku ah inuu u dabco, u garaabo, maaragtay, markii ay iyakoo shaqadoodii ka yimid la arko loo istaago, nin walbaba maaragtay uu dhiiragelin, hoo iyo hoo iyo mid walbaba la isugu daro, wax walba hooda xataa loogu daro, waa mahadsanta iyo hooba la isugu daro. Aanigu qabaa askarta Soomaaliyeed, sababtoo ah inaa yar macaano nabadda. Aniga haddaan maanta Muqdisho tagaan ku laafyoonayo oo aan macwis iyo macaamad cad iyo macwis cad inta qaataa magaalada ku dhex marayo oo wasaqda weliba iska ilaalina, haygu sayrin waryaa, haygu sayrin, kibirka igu jiro, inaa adeero ninka keena waa ninkaan tuutaha wata oo isagoo dhamma dharkii ku ureen. Inaan marka intaasu garan weyna xaq miyaa? Marka xaq ma ahan, waa dad noo dhintay. Anigu la mid maaha xildhibaanada inta tayga xirtay oo iska dhargay oo xuteelada jiifo oo aan garashada lahayn. Qaar badan oo garashada way ku jiraan xildhibaanada oo askarta garanaya oo weliba waddankii ayagoo difaac lagu jiro ku carqaladaynaya oo amnigii xataa ku qalqalinaya oo amnigii xataa ka qalqalinaya ciidamada Soomaaliyeed. Anigu kuma jiro baarlamaanka ka dhex istaagaya, waxaan ku jiraa dadka shacabka Soomaaliyeed. Inta indheer garadka aan isleeyahay caqligaaga wuxuu ku tusaad ka hadashaa soona gudbisaa. Waa laga yaabaa inaad ku wareertay hadalkayga tirada badan, laakiin anigu waxaan aadaa waxa aniga iga dhex guuxaya inaad yar macaano. Ma ahan adiga inaan ku qanciyo oo hadal kaa dherjiyo maahan. Aniga waxa qalbigayga ka dhex guuxayaan soo gudbiyaa. Waa jeclaa askarta Soomaaliyeed, inaa ila jeclaata isku day. Haddaad ifahmi weyda maanta oo aad fahmi weyda jacaylkaan u qaba askarta Soomaaliyeed, mar dambaad ifahmi doontaa oo da'dayda soo gaarta ama garaadkaaga uu koro aad fahmi doontaa. Anigu askarta Soomaaliyeed amaal weyn oo weyn oo weyn oon haraynan u hayaa. Run baan kuu sheegaya, askarta Soomaaliyeed amaal weyn oo weyn oo weyn oon haraynan u hayaa, xaqiiqaan kuu sheegaya. Ummadda Soomaaliyeed saakay maanta waxay u baahan tahay khawaariijta iyo baktiga iyo cadowga in laga dhex saaro, dadka iska afduubanaya in laga dhex saaro, ummadda Soomaaliyeed in la badbaadiyo oo maaragtay isheegeen loo gargaaro ummadda Soomaaliyeed, khawaariijtana laga cayrsho. Haddeertaan aan kula hadlaayo waxaa igu maqaalaa Ceelbuur Inay ka afduubteen khawaariijta 40 dhallinyaro ah, beeshii Ceelbuur deganeed oo Duduble iyo Murursadana inay ka caroodeen oo qoryihii qaateen oo ayakii iyo khawaariija islaayeen maanta, oo dhallinyaradannada ma afduuban kartiin iyo waa afduubanaynaa, awooddaa idiin sheeganaynaa. Hadda Ceelbuur inay ka socoto saacaddan aan kula hadlayo waa kuu soo raadinayaa warkaas isagoo dhammaystirana waa kuu keenayaa. Haddii aan ila xogaala meeshaas ka helo oo warkaas ii tafaaftiri kara waa kuu soo gudbinaya. Haddaan galabta caawa kuu soo gudbin waayna ilaa berri aan kula soo wadaagaya haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan kuu hubaa inay xabad dhacday, inta ku dhimatay iyo inta ku dhaawacanta ma aqaan, khawaariijta iyo dadka deegaanka Ceelbuur degan ay u dhexayso. Dagaalkaasna uu ka kacay in la afduubanayo dhallinyaradii gobolka markay ciidamo waayeen, dad waayeen, wax u soo gurmado waayeen, wax taageero siiyo waayeen, wax u dagaalamana waayeen, dadkiina ay bannaanka ka wada mareen. Runtana la ogaaday, xaqiiqdana la ogaaday. Cadaab miyaa doonan kartaa? Waa cadaab khawaariijta hadeertaa, naarta adoo galayay la mid taha. Cadaabna cid doonanaysa male. Waa diideen Dudul, waa diiday Murursadana, waa diiday intii caqliga lahayd.